Waa dhaawacyadii cisbitaalka magaalada Laascanood. Waxaa waran dhaawacyadii iyo meydadkii oo buux dhaafiyey labada. Inuu dhintay ku-xigeenkii Firdhiye ahaa, inuu meesha ku geeriyooday, uu ku dhintay isaguna. Dhinac saaka khasaaro badan bay isgaadhsiiyeen. Meydadku way tira beeleen, meydka way ka wada yaaceen. Waxa sidaa u waran aad arkaysaan waa dhaawacyadii labada dhinac ee ku dagaalamay saaka magaalada Laascaanood. Wedi ka arkaya dhaawacoogu wuu tira beelay. Dhaawacyada qaar baa culus oo la doonaya in loo qaado xagga iyo Garowe. Meydadku way tira beeleen, meydadkii dhinac walba wuu yaallaa, way ka yaaceen. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Wariya Yaalla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno khasaarihii ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascanood, intuu leeka dhaawacyadii iyo meydadkii oo tira beelay, cisbitaalkii magaalada Laascanood oo ay buuxdhaafiyeen meydadka iyo dhaawacu, iyadoo la doonayo in dhaawacyada aadka u culus loo qaado xagga iyo cisbitaalka Garowe, iyadoo la doonayo meydadkana haddeer in la aaso. Halkaa waxaa saaka ka dhacay khasaaro badan. Dhulbahanta iyo Majeerteenba meydadkoogu waxay yaalaan magaaladii Laascanood. Dhaawacoogu uu tira beelay, cid alle iyo cid kala gurata waa la waayey. Cisbitaalkii magaalada Laascanood ku yaalay wuxuu qaadi kari waayey dhaawacyadii iyo meydadkii labada dhinac. Labada dhinac khasaaro ba-an ayay isgaadhsiiyeen cisbitaalkii magaalada Laascanood. Sawaxan iyo qayla iyo buuq baa isqabsaday. Bal waxaan idiin haya cisbitaalka muuqaal laga soo duubay, bilbila calig in yar ila daawada. Waa dhaawacyadii cisbitaalka magaalada Laascanood. Waxaa waran dhaawacyadii iyo meydadkii oo buux dhaafiyey labada dhinac. Saaka khasaaro badan bay isgaadhsiiyeen. Meydadku way tira beeleen, meydka way ka wada yaaceen. Waxa sidaa u waran aad arkaysaan waa dhaawacyadii labada dhinac ee ku dagaalamay saaka magaalada Laascaanood. Wedi ka arkaya dhaawacoogu wuu tira beelay. Dhaawacyada qaar baa culus oo la doonaya in loo qaado xagga iyo Garowe. Meydadku way tira beeleen, meydadkii dhinac walba wuu yaallaa, way ka yaaceen. Waxaa la sheegay macalaa inuu dhintay ku-xigeenkii Firdhiye ahaa, inuu meesha ku geeriyooday, uu ku dhintay isaguna, oo sawirkiisa la wareejinayo meel walba. Widi ka arkaya Dhulbahanta iyo Majeerteen saaka gab ayay iska siiyeen, way isku dhameeyeen dagaalkii. Meesha khasaaro badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay, dhaawacyadu way tira beeleen. Cisbitaalkii magaalada Laascaanood sawaxan iyo buuq iyo qayla isqabsaday. Dhaawaca waa la kala garan waayey, meydadkii waa laga yaacay. Dee labada dhinacba saaka khasaaro badan baa isku gaadhsiiyeen duleedka magaalada Laascaanood. Hogaamiyihii SSC Khaatumo ee ku xigay, ninkii la odhanaya waashmaanka ahaa ee Firdhiye madaxa bararsanaa, saaka isna lacun geeriyood ku bahay qacanta Majeerteen iyo qacanta Dhulbaanta ee labada dhinac ee ku dagaalamay saaka magaalada Laascaanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta weli hadalkamay soo saarin dagaalkaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ay isku dhameeyeen Majeerteen iyo Dhulbahanto. Cid soo kala dhex geli karto oo kala qaban karto oon Ilaahay ahayn horta ma jirto. Sida ay maanta isku dhameeyeen bay isku dhammayn doonaan Dhulbahanto iyo Majeerteen. Hadday wixii hore quba, hadday ciyaartu malab tahay, hadday bilow tahay. Cisbitaalkii magaalada Laascanood sidaasuu camiran yahay, wuu buux dhaafiyey, meydadku way camiran yihiin. Meel walba waxa saa cisbitaalka u rasaysan meydadkii Dhulbaantiyo meydadkii Majeertay. Meel walba waxaa sidaa wararka sariirta u jiifa waa dhaawacyadii Majeerteen iyo dhaawacyadii Dhulbaanto ay isku gaadhsiiyeen duleedka magaalada Laascanood. Haddaba xaalad culus baa ka taagan magaalada Laascanood. Shacabkii wadnaha farta ayay ku hayaan. Huwantii laba dhinac way u kala jabtay, way kala qaybsameen. Waxaa laga cabsi qabaa in hubka noocyadiisa culus laysku adeegsado wakhtiga yar ee dhow ee soo socda, in magaalada Laascanood aada maqasho waa laga barakacay, waa laga qaxay, waa laga dareeray. Magaaladii Laascanood xaaladaasaa kusoo food saartay. Halkanna looma soo yaaci karo, waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa fadhiyo oo caabinaya. Halkaa kalena looma yaaci karo, ciidamadii Majeerteynaysa hayeen ayaa jooga. Maanta Dhulbahanta meel alle iyo meel uu ka baxo iyo meel uu ka neefsado ma jirto. Dhinac walba waa laga soo xidhay, albaab walba waa laga soo quflay Dhulbahanta. Keliyaata waxaa lagu imanaya magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood bay noqotay. Dhulbahanta uu ku dhammaan doonaa, Dhulbahanta cagtaa lagu marin doonaa, Dhulbahanta ciidda ciiddaa loo ekeysiin doonaa ciidda. Dhulbahanta dambe oo loo naxariisan doonaa horta ma jirto, waa nothing. Dhulbahanta uu fadhihi waayey, nabadii uu qaadan waayey.
Waxaa la sheegay in ku-xigeenka Firdhiye uu saakay siri kala dhex gal labada ciidan, isagoo ku kala dhex jiroo kala maslaxaya ayay xabad noole haleeshay. Bartii uu ku dhintay ku-xigeenkii Firdhiye ahaa. Samir iyo yimaan wuu rawaaxay kaas. Dhulbaanta oohin afka ha furto, cabaadkiisa laga baxo, qayladiisa qayladhaan ha dirsado. Waa kii awal horeba qayladhaan u dirsan jiray yaa Hartiyaay. Iminka Hartigii baa isku dhammaynaya magaalada Laascanood. Harti laftirkiisii baa isku dabargo-aya magaaladii Laascanood intaanay soo gaadhin ciidamo beeleedkii Habar Jecle SSB iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanay soo gaadhin, Dhulbaanta isagaa qacantiisa isku xareynaya iyo Majeerteen iyo Hartiba iyaga qacantooda xabaalaha yaryar bay isdhigayaan. Xabaalihii ay ciidanku ay ka sameeyeen Gooja Cadde, bartiibuu maanta Dhulbaanta isaga haddana isku aasaya. Ee Dhulbaanta marka horeba lagu aasayey, isagiiba imkana Majeerteen ay ku aasaya. Ha isku dhammaadaan, ha ismariyaan, kii rooni reerka ha u soo hadho, ha soo kala baxaan. Magaalada Laascanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way idinku iman. Halkaasuu warku yaalla. Dagaalo culus baa soo socda magaalada Laascanood oo u dhaxayn doona Majeerteen iyo Dhulbahante. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laftirkoog waxay qaadi doonaan yah ciidamo oo dagaalo qorshaysan ayay qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaamaha awoodda inagu soo haya magaalada Laascanood waa lagu kala bixi doonaa. Kii talin jirunbaa talin, kii calankiisa ka baban jiray unbaa ka baban. War dhulkaas waa dhul ay Somaliland leedahay, dhul ay Puntlandna leedahay maaha, dhul uu Harti leeyahay maaha, dhul ay Daarood Weyne leeyahay maaha, dhul uu Dhulbaanta leeyahay maaha. Waa dhul ay Somaliland leedahay ay dhakadaa ka ilaashanayso. Wixii soo gala badaheega ee dhulkeega damca, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Yeeli mayno dhulka iyaga in la qaato. Inuu Daarood Weyne qaatay yeeli mayno, oo Puntland qaadatay yeeli mayno, oo cid oo qaadata dhulkaygaa ka yeeli mayno. Waan u dagaalamaynaa calanka tawxiidka. Adeer, waa loo dhintay, waana loo dhiman doonaa. Mar walba waxaa sarayn doona calanka tawxiidka ee laa ilaaha illallah ku qorantay. Jamhuuriyadda barakeysan kaa mooyaane mid kale ka shaqayn maayo. Dhulbahante uu diiday nabadii. Mar walba xukuumadda waxay ku baqdaa nabad iyo inay isu soo dhiibaan ciidamada huwanta ee nabadda qaataan. Wax nabad iyo caan ahayn waa la kala qaadaa. Nabaddu dhinac walba waxa Dhulbahantana waa u dan, Somalilandna waa u dan. Dhulbahanta hadduu diiday nabadda, yah nabad haddaad diideen Dhulbahantow, qori iyo dagaal baa inoo ballana. Haddaad nabad yeeshaanna, reereen iyo barwaaqa inoo ballana. Laakiinse magaalada yaree Laascanood isku oodateen, eed xirooyinka ka samaysateen, ee dhufiiska aad ka dhigateen, ood Daaroodweyne G20-gu uu dabada soo gelinayo, adeer, waa laisku waraysa, waa laga saari doonaa. Bal dhulka uu Daarood Weyne kuu hayo iyo dhulka uu Daarood ku siinayo, yah isagaa meel ka og. Yaanu waxba daha gadaashiisa Dhulbahantow Daarood kugu shanqarin. Yaanu koona anaa dhul kuu haya, anaa ciidan kuu haya. Dhabayda markay gaadho, dhabayda eg, weli dhabay kama gaadhin Somaliland, laakiinse ciidamada qaranka marka ay dhabay ka gaadho ee la fasaxo ee hubka noocyadiisa culus, yaa intaa waa la yara ilaaliya. Waxaa laisleeyahay, war xasuuqii waagii Siyaad Barre idiin geystay, war bila Cali, reerkaa yaree Dhulbaanta ee Daaroodka ka tirsan ee waashay ee afarta qof ee xerooyinka magaalada Laascanood isku ootay, bilbila caliga xasuuqina. Dowladdu wax badan bay ilaalinaysaa. Dhulbaanta wuxuu moodaya inay ciidamadii qaranka iyo jamhuuriyaddii Somaliland ay jabeen. Lama jabin adeer. Jababkan aad arkaysaan jabab ka badan baa na soo maray waagii SNM, yaa dowladdii kacaanka ee lala dagaalamayey Afweyne ee Siyaad Barre Faqash. Waxyaabahan uu Dhulbaanta moodaya ee ku cusub, jabab ka daran baa na soo maray adeer. Somaliland way taqaanaa waxaan jab maaha, waxaan waa cashar yar. Waxyaabo ka waaweyn baa na soo maray adeer. Diyaarado dhan baa annaga saa noo duqeynayay oon ku baaba'ayn oon ku dhammaanaynay. Macdalla waa Dhulbaantoole Gooja Cadday ku jabeen. Gooja Cadda laguma jabin. Haddadaa haddaan kuugu yimaado magaalada Laascanood, cabaadkaaga adduunyada oo dhan meel walba, meel walba ood isgaadhsiinaysa. 8 bilood ba, 8 bilood buu dhammaanayay Harti. Ma waa ti fiimo quujooyeysa halkuu ku dhammaanayay magaalada Laascanood. Muuqaalka laygaree, sheergaree. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Yaalla Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.